Sanaddu markii ahayd 1966-kii ayaa nin Australian wuxuu kusoo maray doontiisa yar jasiirad loo yaqaano Ata. Haddaba isagoo jasiirad yareed garab socda ayaa wuxuu arkay in jasiiraddaas ay kasoo baxayso qiiq, yacni qiiq aad u fara badan. Markaas buuna yaabay, wuxuu dhahay, "Niyo macquul say ku tahay jasiirad laga guuray mar hore inuu qiiqsaas dhan uga soo baxo?" Asagoo baashiisa yareed wax soo dhaweynaysa isticmaalaya, yacni kuwan doomaha badanaa wata waxay isticmaalaan bahal indhaha saas lagu qabto oo soo dhaweysa waxyaabaha amba doomaha, yacni kuu soo dhow amba wax walba rabta inaad ku eegtid. Calaa kulli xaal, ninkii Australiyaanka ahaa asagoo si ugu fiirinaya meeshii ayaa waxaa uga soo dhex baxay geedihi dhexdooda qof. Qofkaas geedaha uga soo dhex baxay keliya wuxuu sitay surwaal gaaban, yacni surwaal shorti ah, waxaana wejigiisa laga dardareemayay inuu kasoo jeedo yacni qowmiyado meelahaas ku nool oo kale. Haddaba ninkii geedaha kasoo dhex baxay isla markiiba markii uu arkay doonta wuxuu bilaabay inuu u tiltilmaamo, gacmihiisa ugu tiltilmaamo, uuna u qayliyo. Ninkaas bilowgii wuxuu joogay meel saruu joogay, isla markiiba uu soo orday uuna soo degay, wuxuuna orod ku galay baddii, yacni si uu u gaadho doonta halkaas joogta. Isla markiiba ninkii doonta wadayay cabsi ayuu dareemay, in ay wax kusoo wajahan yihiinna uu dareemay. Marka wuxuu soo saartay baaskooladiisii, wuxuuna ku toosiyey meeshii uu ninku kusoo dabaalinayay. Uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay, "Maxaa waay qofkan yaab kale ee saas u eg haddana dhankaaga usoo ordaya?" Calaa kulli xaal, qofkii wuxuu soo gaaray doontii, yacni doontii ayuu kasoo garab dhawaaday. Isla markiiba ninkii doonta waday wuxuu dareemay inuu qofkani ahayn qof weyn, laakiin uu yahay wiil yar oo shaab ah. Wuxuuna ku dhahay, "I am Stephen and there are five other boys on the island. We have been here for 15 months." Magacayga waa Stephen, anigii shan kale oragoo saaxiibanahayna waxay joogaan jasiiradda halkan ah. Halkan waxaa ku sugannahay muddo ku dhow 15 bilood. Videoga maanta waxaan kaga hadli doonaa lix dhalinyaro ah oo rabeen inay ka cararaan madrasadii ay dhiganayeen, laakiin xaalka uu ku dambeeyey in ay ku dhex lumaan jasiirad ay cidna gelin. Arrinkan siduu u dhacay? Sideen ugu badbaadeen jasiiradan cidlada ah weliba muddo intaas la eg? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi, kusoo dhowow kanaalka Cabuudi X. Sheekadeen maanta waxay dhacday sanadu markay ahayd 1965-kii, waxayna ka dhacday waddan loo yaqaano Tonga. Dowladdaasi waxay ka kooban tahay dhowr jasiiradood, waxayna dhacdaa dhankaas iyo badweynta Australia. Haddaba dhalinyarada sheekadan ku dhex jirta waa lix dhalinyaro. Magacooduna waxay kala yihiin Sione, Mano, Stephen, Colo, David iyo Walok. Haddaba sheekadan maanta waxay ku saabsan tahay arday dhiganaysay madrasad diini ah, yacni keliya madrasadaas mayna dhiganayn, laakiin way deganaayeen, halkaas ayay wax ku cunayeen, halkaas ayay seexanayeen. Yacni madrasadaas xeerarkeegu aad ayuu u adkaa, loomana ogoleen inay baxaan ilaa hal maalin oo ka mid ah usbuucii. Weliba halkaas maalin macalimiinta ayaa kor ka ilaalin jirtay, yacni looma ogoleen inay meelaha agagaarka iskuulka ay dhiganayaan ay ka fogaadaan. Haddana markii si loo fiiriyo macalimiinta meeshan, ardayda ciqaab aad u fara badan ay marsiin jireen, si xunna way ula dhaqmi jireen. Haddaba dhalinyaradan da'dooda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 14 ilaa 16 sano inta udhexaysa. Mar walba hamigoogu wuxuu ahaa inay ku noolaadaan nolol xorriyad leh, nolol aan buuq iyo cidhiidhi iyo in lagugu adkeeyo aynan jirin. Haddaba maalin maalmaha ka mid a iyagoo isku imiday oo iska fadhiya iskana qadaynaya ayaa midkii ugu weynaa uu dhahay, "Maxaan meeshan uga baxsan laanahay niyo?" Ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Sioni. Markaasay weydiiyeen, waxay dhaheen, "Halkeen u cararaynaa? Halkeen tegaynaa?" Caadi ahaan iyagu waxay degan yihiin meel jasiirad ah. Markaasuu ku dhahay, "Waxaan tegaynaa jasiiradda loo yaqaano Fiji." Yacni Fiji waa jasiirad ka horumarsan jasiiradda ay hadda joogaan oo fursado fara badan laga helayo. Wuxuu dhahay, "Niyow, jasiiraddaas ayaan tegaynaa ee diyaar ma tihiin idinku?" Anyways, dhalinyaradii waxay isku raaceen inay ka baxsadaan meeshan, waxayna isku diyaariyeen sidii ay meeshan uga bixi lahaayeen. Haddaba qorshihii ayay galeen, waxayna cayinteen habeen, habeenkaas oy fulinayaan baxsashada. Haddaba wixii ugu horreysay raggu baahdeen waxay ahayd doon, doon ay meesha kaga cararaan, ayna kaga baxsadaan, ayna kaga fogaadaan. Haddaba raggaas doon ma haystaan, doontaas halkay ka keenayaan bay kula tahay? Waxay go'aansadeen in ay soo xadaan doon oo oday cajuusa leeyahay, yacni oday da'da ku weynaaday. Odaygaasna xarash hore kasii dhexeeyey iyo xurguf hore. Marka odaygaa markii hore way sii dagaashanaayeen, waxay dhaheen, "Niyow, dagaalkaba u dhammaystira oo doontiisa xada." Sidii bay doontiisa ku xadeen. Doontiisii ayay bilaabeen in ay sii diyaarsadaan saqdhexe oo habeen ah, yacni habeenku markuu saqdhexe maraayo ayay bilaabeen inay doontii diyaariyaan, ay wax walba ka nadiifiyaan, ay alaabtoodii ku gurtaan. Caadi ahaan madrasadu waxay lahayd waqti go'an oo la seexdo. Marka waxay is dhaheen, "Horta yaro suga intuu dhulku kala degayo, ay ardaydu kala seexanayso, ay macallimiintu kala seexanayso." Marka waxay bilaabeen in saacad kadib markii ay dadku wada jiifsadeen, ay hubsadeen inay dadku wada seexdeen, markii ay bilaabeen inay aayar meesha uga baxaan, ay diirka aayar uga dhacaan. Haddaba waxyaabahay sii qaateen waxaa ka mid ahaa roodhi ama furun saa u taqaanid iyo waxoogaha khudrado, muus, waxyaabahaas ay sii qaateen. Sidoo kale waxay qaateen baashii lagu sameynayay kalluunka, yacni maadaama ay bad galayaan way iska ogyihiin in ay kalluun samaysanayaan. Waxyaabahaas oo dhan way qaateen, doontii bayna ku gureen. Waxyaabahaas oo dhan iyagoo qaatay oo calooshooda ka fikiray, laakiin si maskixiyan maynan u fikirin. Yani xataa mid kamida ayaga muunan u fikirin si maskaxa oo muunan dhihin, "Niyahow, of course waa raacaysiin doontan, laakiin wixiina hagi lahaa aawey?" Yacni doonta iska socon ma ahan, laakiin waa inay ku socotaa khariido amba wax ku Hagaya boosala loo yaqaanaa baashan aad qabsanaysid ee ku hagaysa halkay hawadu kaaga imaanayso iyo halkaa socotidba. Haddaba sidai ay ku socdeen, doontiina way raaceen iyagoonan haysan wax haga. Haddaba 2 saacadood kadib socdaalkoogii, waxay bilaabeen raggan in ay iska seexdaan, yacni maadaamay zaa'id u daaleen, maadaamay raggan ahayn rag la qabsada inay habeenkii seexdaan, ay ilaa waqtigaas yacni dhafarku soo gaadhin. Waxay bilaabeen inuu midba midka ka dambeeya uu seexdo. Doontan ay saarnaayeen waxay ahayd doomaha dee waaweyn ee sharaaca ku socda ee dee dabeyshu kolba meel u jeediso. Magaalada ka yimaadeen waxaa loo yaqaanaa Tonga, magaalada u socdaan waxaa loo yaqaanaa Fiji. Fiji iyo Tongan waxaa u dhexaysa ku dhowaad 750 kilomitr, yacni waa masaafo aad u weyn. Siday raggii u jeefeen, waxay kusoo kaxeen onkudkii roobka, yacni meeshii oo roob iyo mugdi iyo cabsi isku wada bedeshay, roob aad u culusna oo meesha ka bilaabmay. Yacni raggan hadda halis aad u weyn bay ku jiraan, maadaama baddii dhex bartamihii ay ku jiraan, halkanna uu roob aad u weyn kaga socdo. Markaasuu kii u horreeyay uu soo kacay, uu dareemay inay xaaladdu aad u xun tahay. Kuwii kalu kiciyey, wuxuu dhahay: "Ninyahow, ka kaca meesha, xaaladdu aad ayay u xun tahay." Markaas waxay bilaabeen in ay doonta meel u hagaan, ay sharaaca hagaajiyaan, ay isku dayaan inay doontu sharaacu uunan ka duulin xataa. Laakiin nasiib xumadooda, sharaacu wuxuu ahaa mid aad u qadiimi ah, yacni sharaacan doonta ku xidhan muddo yacni sanado xataa maan la bedelan. Marka waxaa dhacday in dabeylihii aadka u xooganaa ay sharaaci googooyaan. Haddaba raggu markii ay muddo xaaladaas ku jireen, xaaladaas aadka u xun, hadda wax walba caadi ay iska noqdeen, roobkii way joogsadeen, everything okay waay. Hadda isla xaaladda ay ku jiraanna waxba kama qaban karaan, maadaama ay doontu xataa sharaaci ay ku soconaysay ee lagu hagayay aynan aqoon meelay u socoto, sharaaciina uu kasii go'ay. Xaaladdu aad bay raggan ugu xun tahay. Haddaba dhalinyaradii muddo 8 maalmood ayay sidii ku sugnaayeen, ay xaaladdu aad ugu xumeyd, cuntadii iyo wixii wateena ay ka dhammaatay. Like wax walba ay wateen way cuneen, xataa biyihii ay wateen way dhameeyeen. Keliya waxa soo haray biyihii kharaaraha ee badda. Biyaha kharaar baddana waxa la cabi kara ma ahan. Marka waxay sameeyeen, markii uu roobku da ay ka faa'iidaysanayeen, waxyaabaha qaar ayay u dhiganayeen. Marka intaa waxaa las dhihi karaa dhowrkii maalmood u horreysay, saddexdii maalmood ilaa afartii maalmood u horreysay, cuntada iskaga noolaayeen. Kadibna waxay ku noolaayeen biyo keliya, wax kale mayna ku noolayeen, biyihii welibana roobka. Haddaba maalinkii sagaalaad ayaa la soo gaadhay. Maalinkii sagaalaad waxay meel fog ka arkeen jasiirad loo yaqaano Ata, sida marka horeba nii soo sheegay. Marka waxay isku dayeen in ay gacmahooga ku weeciyaan doonta, yani gacmahooga kuma weecin karaan, laakiin maadaamay ahaayeen lix qof ku dhowaad, waxay is dhaheen maadaamaynan haysan dee wax doontii waxaas lagu weeciyo, gacmahoogii ayay adeegsadeen si ay doonta u weeciyaan uguna weeciyaan jasiiradaas loo yaqaano Ata. Markan waxaa laga rabaa inay awooddooda aad u isticmaalaan, maadaamay baddu aad u weyn tahay, ay mawjaduhu marna kor u kacayaan, marna hoos u degayaan. Haddaba markii jasiiradda waxoogaha yacni in saas usii dhiran ay isku jiraan, waxay bilaabeen inay doonta iskaga daataan, ay intaas dabaal ay ku tagaan ilaa jasiiradda. Raggan dabaasha aad ay u yaqaaneen, maadaamay ku nool yihiin meelo wada jasiirada ah, dabaasha way u fadhisaa. Ada alaa kulli xaal, raggii jasiiradda ay soo gaadheen ayagoo zaa'id u daalan, halkiina doontii ay sid ugaga imaadeen. Yacni doontu baddii ayaa qaaday oo baddii ayaa kolba isku dhidhiibtay, yacni meeshay doontaa martay Ilaahay kuma mariyo. Raggii markay soo gaareen xeebtii badda, halkay ku wada daateen, halkiina ayay seexdeen, yacni ayagoo zaa'id u daalan. Waxayna soo kaceen ku dhowaad maalintii labaad subaxnimadeedii ay soo kaceen. Waxaa las dhihi karaa waxay hurdeen maalin dhan, yacni waa rag aan hurdo fiican seexanin oo 8 maalmood oo dhan badda kusoo jiray. Sidii la sheegay, maalinkii 10aad waxaa soo kicisay cadceeddii. Sidiinay kusoo kaceen, waxayna arkeen dee jasiiradda inay tahay jasiirad laga guuray, ay cidna deganayn. Wararka sidii lagu sheegay, jasiiraddan ku dhowaad 100 sano maan la deganayn. Halkaas ayay bilaabeen raggii safarkoogii badbaadada ahaa, yacni waxay isku dayeen xitale inay naftooda badbaadsadaan, waxayna raadsadeen wax ay cunaan. Markii ay raggan calooshadii wax u raadsadeen, keliya waxaa usoo baxday inay meesha waxba oolin, ayna keliya taalo in ay soo kalluumaystaan. Sidoo kale waxyaabihi ugu adkay soo waja waxaa ka mid ahaa in aynan haysan raggan wax kalluunka ay ku samaystaan, yacni kalluunka dab ay ku samaystaan ma haystaan raggan, yacni meel ay ka keenan xataa ma jirto. Dab kalluunkaas keliya ayaa u ahaa wax la cuno. Sidoo kale markii ay raadsadeen waxay cabaan, waxay cabaan ayna waayeen, waxay bilaabeen inay ugaarsadaan shimbir loo yaqaano nowraas. Yacni waa shimbir aad u weyn, wayna socotaa, wayna duushaa. So waxay dhaheen taasaan adeegsanaynaa, taas ayay dilayeen, taasna dhiiggayga ayay cabi jireen. Sidoo kale waxay adeegsan jireen yacni ukumaha ay dhasho ama naalooyinka ay dhasho ayay intay jebiyaan waxaas bay ka dhigan jireen. Aduu ragga markii ay awoodooda soo ceshadeen, way galeen jasiiraddii, bay toos u galeen. Waxay bilaabeen inay jasiiraddan wax si fiican uga raadiyaan, waxayna heleen meel mar hore, yacni waqtiyo hore, qurumo hore, yacni laga guuray oo la deganaa. Halkaas ay bilaabeen inay si fiican u baadhaan. Halkaasna waxay ka heleen yani waxyaabo dabka lagu shidi karo. Sidoo kale waxay ka heleen midiyo, waxay kaloo ka heleen digaagado, yacni digaagadaha way cuni karaan ayaga laftigooga. Ado calaa kulli xaal, raggii waxay isku dayeen in ay dab samaystaan ama ay dab kiciyaan ama ay dhagaxdaas ka samaystaan dab, laakiin way awoodi waayeen bilowgii. Laakiin 2 cisho markii laga joogay, haddana way ku noqdeen. Waxay is dhaheen bal dib ha u tijaabisiin oo dab meesha ka yar kicisiin. Laakiin markii nasiib wanaag way ku guuleysteen, dab yarna way kiciyeen. Yacni haddii uu hal mar dabkaas ka damo, way adkaanaysaa si ay dabkaas dib uga shidaan. Marka waxay sameeyeen in ay sameeyaan timetable, yacni qof walba ay dhahaan Waqtigaas ba u leedahay dabka si ay u ilaaliyaan. Yacni ayaa qofkaas qoryuhu soo gurayaa, dabkiibuu ka warhaynayaa, uu ilaalinayaa. Qof walba waqtigiisa ayaa loo yeelay. Habeenkii markii la gaarnay inay dabkaas kusoo hareereysmaan, ay dabkaas kugu yimaadeen, waxay ku heesi jireen nashiidooyin diini ah, maadaama ay kasoo baxeen madrasad diiniya. Adoo calaa kulli xaal, raggii noloshoodii waxoogaa yacni progress bay samaysay, yacni noloshoodii waxoogaa wayra horumartay. Waxyaabaha qaar ay noloshooda kusoo biiriyeen waxaa kamid ah waxyaabahaas in ay samaystaan meel ay degaan amba ay samaystaan yacni hoy, meel ay roobka ka galaan. Waxayna ka sameeyeen geedihii caleemahoogii ayay toleen, taasna waxay ku sameeyeen meel ay roobka ka galaan. Sidoo kale waxay sameeyeen beer, beertaas oo iyada yani laftigooda waxay ka beereen muus iyo waxyaabaha qaar oo kale oo yani meesha lagu sheegin. Sida la sheegay, waxay kaloo samaysteen meel gym ah, yacni bere intay soo qaadeen ayay gym ka samaysteen. Waxay kaloo samaysteen meel malcaba ama meel garoon oo lagu ciyaaro. Yani waxyaaba fara badan bay samaysteen. Raggan waxay ahaayeen rag aad u maskax badan. Yani haddii saas isku dayn lahaayeen, yani si nafsiyana ay u xanuunsan lahaayeen, maadaama yani dhulku aad u ceed leeyahay, xaaladooduna aad ay u xumaan lahayd. Waxaana macquula ayaga laftiga weyna isdili lahaayeen. Mid kalaa jirta, taasoo ah yacni iyaga dhexdooda haddii uu khilaaf ka dhaco, xeer waxay dhigteen in labada qof ee isdagaasha amba xeer uu ka dhaco in yacni jasiiraddan dhexdeeda midba meel la geeyo. Yacni kan waxaa la leeyahay ado maalinkaas halkaas ayaad joogaysaa, halkaas ayaad seexanaysaa, kan kalena jasiiradda halkeygale ayaa la geenayay. Sidaasna mayna isku arki jireen. Maalinta ku xigta waa la heshiisiin jiray. Adoo sidii ahaataba, si fiican mayna nooga sheekeynin yacni noloshooda iyo wixii ay qabanayeen jasiiradda, waxay ka dhex qabanayeen, qaabka ay u noolaayeen, sidii ay u seexanayeen, waxyaabo fara badan yacni maana la sheegin. Saa sheekada anu kusoo dhageystay. 15 bilood kadib waxaa mas-uul ka ahaa ayaga laftigooga kan ugu weyn. Marka wuxuu fuuli jiray meel aad u sarreysa oo yacni sida buur oo kale ah, si uga fiiriyo yacni meelahaas inay doomo oo kale soo marmarayaan. Yacni ninkaas shaqadiisu saa taas keliya ayay ahayd. Yacni si maalinla ah ayuu halkaas u fuuli jiray si uu u arko meelahaas inay wax ka agdhow yihiin. Ninkaasna wuxuu ahaa ninkii arkay doontii ay ku badbaadi lahaayeen ee uu waday ninkii Australiyaanka ahaa ee meesha u imaaday si uu ugu lumaysto. Ninkan doonta iskale ee badbaadin doona waxaa loo yaqaanaa Peter Warner. Ninkaas markii uu arkay kan yar, uu geedaha ka dhex arkay kan yarna, uu kusoo orday, wuuna diyaarsaday bunduqiisii ama baaskooradiisii. Kadibna uu arkay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo aad iskaga yar, wuuna isku sheegay uuna isku macneeyey in ay dhalinyaro kale ka dambeeyaan, shan kaloo dhalinyaro ay joogaan jasiiraddan. Kadib uu u yeedhay shantoodiiba, ay badda soo wada galeen, ay soo wada badaasheen ayagoo faraxsan, ayagoo ugu dambeyn rajo helay. Yacni khalaas, yacni raggan horta way quusteen. Waxay is dhaheen dib dambe, maadaama 15 bilood ku dhawaad ay meesha joogeen, waxay is dhaheen khalaas abti, naftooda xataa way ka quusteen. Waxay dhaheen bes dee, ilaa inta geeridu naga imaanayso halkan baad ku noolaanaysiin. Laakiin rajadoodii way u guulaysatay. Calaa kulli xaal, ninkii Peter Warner ahaa isla markiiba wuxuu la xiriiray booliska, arrinkiina uu sheegay uuna wargeliyey. Markaa ninkii booliska ayaa ugu jawaabay isagoo ooynaya: "Ardaydaas waa la waayey, waxaana lagu diray dadka geeriyoodii, sidoo kale waxaa loo dhigay tacsi, laakiin ugu dambeyn adaa helay." Sidii ayuu soo kaxay ninkii Peter Warner ahaa, wuxuuna keenay meeshii ugu dhoweyd ee magaaladooda. Yacni exactly magaaladooda muunan keenin, laakiin meeshii ugu dhoweyd ayuu keenay. Marka isla markiiba halkii ay ka farxi lahaayeen, ay ka dabaaldegi lahaayeen, markii waa la xidhay. Sababta loo xidhna waxay ahayd ninkii ay kasoo xadeen doontooda. Isla markiiba ninkii markuu sheekada maqlay arrinkan, wuxuu bilaabay inuu boolis ku dacweeyo. Waxaana dhacday in ninkii Peter Warren ahaa uu isku dayo mar kale inuu yacni raggan uu gargaaro, maadaama uu isaga aabihii uu ahaa mid aad lacag u leh. Yani isaga laftiisu lacag muu lahayn, laakiin aabihii baa ahaa mid lacag leh. Anyways, ninkii Peter ahaa wuxuu la xidhiidhay kanaal aad caan u ahaa waqtigaas oo laga lahaa waddanka Australia. Kii ayuu u tabiyey arrinkoogii. Wuxuu dhahay, maadaama sheekadu fresh tahay, abta sheekada ka faa'iidaysta. Markii sheekadii isla markiiba way qabteen raggii dhalinyaradiina, yani meeshii bay ugu tageen. Marka ninkii Peter ahaa wuxuu dhahay, niyo heshiis aan galno, maadaama raggan xidhan yihiin, lacag bixiya raggan si loo soo daayo, dibna filin uga duuba. Sidii ayaa dhacday. Raggii lacagtii ayaa laga bixiyey, qaybna waxaa qaatay ninkii Peter ahaa. Raggiina sidii meeshii markii lagu soo daayay, meeshii ay ku laabteen jasiiradii, filin ayaa laga soo duubay. Noloshoodii raggan way isbedeshay, laakiin ugu dambeynna waxay noqdeen asxaab. Marka waxay u shaqayn jireen ninkan Peter ahaa, maadaama raggan khibrad aad u fara badan ay ku yeesheen badda iyo waxyaabahaas, waxay la shaqayn jireen ninkan Peter ahaa ilaa ugu dambeyn uu midba noloshiisa ka raacdo. Keliya waxaa kusoo hadhay meesha nin loo yaqaano Mano. Ninkaas Mano wuxuu ahaa ninkii la shaqaynayay Peter Warner. Labadaas ragna waxay noqdeen laba rag oo aad saaxiiba u ah oo shaqada wada qaybsada oo wax walba wadaaga. Waxayna noqdeen labadii qof ee isku dhowaa. Sida ay sheekadoodii caan ku noqotay waqtigaasna waxay ahayd sheekada lagu hadalka badan yahay. Anyways, sheekadiin halkaas ay kusoo dhamaanta maanta. Hadduu muuqaalku cajibay, like noo saar, noguna soo biir. Yes, aad iyo aad ayaad mahadsantahay saaxiib. Insha Allah muuqaal cusub iyo beritoole.